فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه. Waxaynu halkan maanta taariikhdiisa ama taariikh nololeedkiisa qayb ka mida aynu ku arkaynaa saxaabiga la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas. Saxaabigan Sacad ibnu Abi Waqaas, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku lahaa maalintii Uxud, intuu rasuulku arkay saxaabigan oo fallaadha uu tuuro ama uu ridaba nin gaala ay gelayso, ayuu rasuulku la yaabay shiishyahanimadiisa iyo ninkani siduu u difaacayo islaamka iyo muslimiinta. Wuxuu rasuulku yidhi: "Irmi Sacdu, irmi fidaaka abi wa ummi." Sacadow toogo, toogo Sacadow, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye. Kolkaa Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu odhan jiray: Nebi Maxamed ninuu aabbihii iyo hooyadii uu u kulmiyey aniga mooye cid kale ma jirto, buu odhan jiray. Sacad ibnu Abi Waqaas waa inan da'yar oo ree Maka ah oo dhallinyartii ree Maka ka tirsanaa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: anigoo la yaaban ree Maka sida ay Ilaahay u caabudayaan iyo diinta ay Ilaahay ugu dhowaanayaan, anigoo la yaaban sanamyadan tirada badan iyo ilaahyadan faraha badan ee midba ay leeyihiin saacad gaara ayaa la caabudaa ama maalin gaara ayaa la caabudaa, anigoo la yaabanoo taas ay iga degi laadahay, buu yidhi, ayaan seexday. Waxaan ku riyooday, buu yidhi, anigoo dhex galgalanaya mugdi iyo madow. Markaasuu Ilaahay dayax iyo xidig ayuu noo soo saaray, buu yidhi, iftiin iyo nuur ayuu Ilaahay noo soo saaray, ayuu yidhi. Waxaan isku dayey, buu yidhi, iftiinkii iyo nuurkii inaan raaco ayaan isku dayey, buu yidhi, laakiin nasiibka waxaa iiga horreeyey, buu yidhi, dhallinyar dhowr qof baa iiga horreeyey oo Cali binu Abi Taalib iyo ay ka tirsan yihiin. Intii ninii ka horreysay buu riyo ku arkay. Markaasaan u tegey oon ku yidhi: "War ilaa goorma ayaad nuurkan iyo iftiinkan aad haysateen?" Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, saacaddan un baanu halkan nimid oo hadda un baanu halkan annaguba nimid. Waan soo toosayo, markaan soo toosay baan maqlay, buu yidhi, Moxamed ibni Cabdillaah oon garanayo inuu Ilaahay soo diray oo dadka uu diin ugu yeedhayo. Markaasaan go'aansaday, buu yidhi, nebiga inaan la kulmo. Rasuulka ayaan u tegey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Nebiga markii aan u tegey, buu yidhi, aan rasuulka la kulmay, ayaan rasuulka hortiisa ku islaamay oon caddeeyey inaan ahay qof islaamay. Waxaa iiga soo horreeyey rasuulka, buu yidhi, Zayd ibnu Alxaaritha oo aynu soo nidhi addoommada waa ninkii koobaad ee islaama. Waxaa iiga horreeyey, buu yidhi, Caliyu bnu Abi Taalib oo aynu nidhi dhallinyarta waa qofkii koobaad ee islaama. Waxaa iiga horreeyey, buu yidhi, Abibakrin Isidiiq oo aynu nidhi waa qofkii koobaad ee xagga ragga soo islaama. Kolka wuxuu noqonayaa Sacad ibnu Abi Waqaas qofkii afraad ee diinta islaamka soo gala ayuu noqonaya, halkay culimmada qaarkoodna ka yidhaahdeen qofkii saddexaad ayuu noqonayaaba, ama qofkii afraad ama qofkii saddexaad. Sacad ibnu Abi Waqaas waalidkii aad iyo aad ayuu u jeclaa, hadday tahay hooyada iyo hadday tahay aabbahaba.
Wuxuu ahaa ilmo baariya baariya oo maya aan ku soo celinin ayuu ahaa. Hooyadii ayaa markay maqashay inankeegii inuu islaamay ayay u yeedhay. Waxay tidhi, Sacadow, diintan diintii hooyadaa iyo tii aabbaha iyo tii tolkiinaba aad kaga baxday maxay ahayd, bay tidhi. Markaasuu uga warramayuu yidhi, diintaas ayuu Ilaahay noo keenay oo Nebi Maxamed buu Ilaahay noogu soo dhiibay. Islaantii waxay ugu jawaabtay, waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo intaan ka dhimanayo. Adiguna adduunka iyo dunida waxaad uga bixi doontaa ceeb iyo cay ayaad uga bixi. Kii hooyadii gaajada ku dilay ayaa lagu odhan doonaa. Afkaygaa waxba marin maaya, bay tidhi, ilaa inaad wax cunto, ilaa inaad diintaa ka soo baxdo oo Nebi Maxamed aad ka soo laabato mooyaane. Islaantii markay go'aankaa qaadatay ayuu inankii aad buu hooyadii u jeclaayay. Wuxuu ku yidhi, intuu u yimaado ayuu kolba wuxuu ka heli jiray cunto iyo cabid. Markaasay islaantii ka dhaaranaysay, ay diidaysay. Islaantii gebigeegii wejigeegii ayaa soo kogay, way qaadhay, geed biyo waayey oo kale ayay noqotay. Islaantii markay yaabtay, nafteedii u yaabtay, ee inankiina intuu u yimaado uu leeyihuun hooyo wax cun oo wax cab, islaantuna ay tidhaa un diinta Maxamed ka noqo, aan wax cuno anan wax cabbe eh, ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi, hooyo, Ilaahay baan ku dhaartaye, dadka waan kuugu jeclaa Nebi Maxamed dabadii, laakiin dee Nebi Maxamed baan cid kasta ka jecelahay, buu yidhi, diintiisana cidan dhaafsanayaa ma jirto. Hooyo, ku nafood hadduu Ilaahay ku siiye, buu yidhi, ku nafood oo midibo mar ay kaa baxday gaajo iyo oon dartii ay kaaga baxdo, diintaa Nebi Maxamed ka soo noqon maayo, ka soo laabmi maayo. Ku nafood haddaad leedahay iska daa midoo, buu yidhi. Islaantii markay aragtay go'aankani go'aan dhab ah inuu yahay inankani qaatay, ayay cunnadii iyo cabbitaankii iskaga soo laabatay. Markaasay islaantii waxna cuntay, waxna cabtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey aayadaha Suuratu Luqmaan, aayadda 14aad ilaa aayadda 15aad ee Suuratu Luqmaan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo isaga iyo waalidkiisa Rabbi uu kaga warramaya. Sacd bnu Abi Waqaas waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Irmi toogo Sacdu, Sacadow, irmi toogo, fidaaka waxaan kugu furani abi aabbahay iyo wa ummi hooyaday. Muxamedu, Nebi Maxamed ayaa kelmaddaa ku yidhi, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa, yuxaridu isagoo ku dhiirigelinaya ama ku boorinaya Sacdan Sacad yowma Uxudin, maalintii Uxud ayuu rasuulku dhiirigelinayey. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magangelayaa min ashaytaan, shaydaanka iyo la naaraha ama la fogeeyaha ayaan ka magangelayaa, alrajiimi, naxariista Alla laga dheereeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wawasaynaa, waanu u dardaarannay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dardaarmay labadeenna waalid, ama ha ahaadaan labada waalid laba islaam ah oo muslimiin ah, ama ha ahaadaan labada waalid laba gaalo ah oo diinta islaamkama aan haysan, ama ha ahaadaan labada waalid laba kala duwan oo midna muslim ah midna gaal ah. Kol haddii laba waalid Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, labadaada waalid inaad ilaaliso ood dhowrto Ilaahay ayaa inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Wawasaynaa, waxaanu u dardaarannay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Hooyada ayuu Nebi Maxamed gaar ahaan aad iyo aad ayuu inoogu sii dardaarmay, uu inoo sheegay inay hooyada xaqeegu uu weyn yahay. Xamalatu, waxaa xambaartay, ummuhu hooyadii, wahnan ducfi calaa wahnin, ducfi kale loo geeyey. Uurkii ayay ku sidaa, wallac ayay la soo martay, fool iyo umul ayay haddana la soo martay, nuugmo ayay la soo martay, korin iyo barbaarin ayay la soo martay, kala celin iyo dhibkii carruurta oo dhan ayaa hooyada u soo dhammaaday. Intaa waxa u dheer, ilmaha yari marka uu khalad iyo gef galo, haddana hooyadu aabbaha unbay ka ilaalisaa ee ka qarisaa, isaga qiimihiisi iyo wanaaggiisa unbay u sheegtaa. Aabbaha intaa way ka ilaalinaysaa, way kala dhex gelaysaa wax kaste oo ilmahaasi uu sameeyaba. Waxyaabaha ula yaabka badan waxaa ka mida, hooyadu maalinta uu ilmaheegu ku kaaji waayo ama ku xaari waayo, hooyadu way xanuunsataa. Ilmahaa yari hadduu ku kaaji waayo ama ku xaari waayo, waxay mooddaa inuu xanuunsanayo ilmahani, kolkaa way xanuunsanaysaa. Waxay farxaysaa marka ilmahani uu ku xaaro ama uu ku shubmo ama uu ku matago. Markay wuxuuna kaga yimaadiin ayay hooyadii farxaysaa ee odhanaysaa maasha Allah. Adiguna ma ogid markaad inan yaroo kuusan noqoto.
Markaad mooddo nin maarmi karaya oo muruqiisa isticmaalaya, hooyada dhinac baad ka maraysaa. Markaasaa laga yaabaa ragga qaarkoodna waxaynaan ka sheekayn karayn inay u quudhaan. Waxaa la ii sheegay, waa lay tusayba, inan hooyadii aflagaado intuu u dhameeyey ayuu u gacan qaadi jiray. Hooyadii kelmadun bay odhan jirtay, "Hooyo, gablan iyo gaajo ayaan kuugu duceeyey," unbay odhan jirtay. Markuu soo maro isagu ama aflagaado, gacanqaad, waxaan waalidnimoba ahayn buu kula dhaqmaya. Waxay ku odhan jirtay, "Hooyo, gablan iyo gaajo intaasaan kuugu duceeyey." Ninkii hadda wuu soo gotay oo ulbuu ku tukubaa. Wax u badana dunida kuma dhalin. Wuu nool yahay hadda, Hargeysu inala joogaa. Wuu tukubaayo, ul buu ku tukubaa. Dunida wax ilmaa kagama tegin, wuuna dawarsadaa, walaalihiina hanti bay leeyihiin. Waa habaarkii hooyadii oo si toosa ugu dhacay, habaarkii hooyadii oo si toosa ugu dhacay weeyaan. Wawasayna alinsaana, insaanka waxaanu u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Xamalatu waxa xambaartay ummuhu hooyadii wahnan ducfi oo calaa wahnin ducfi kale loo geeyey. Wa fisaaluhu gudhintiisuna waxay ahayd fii caamayni 2 sannadood. An ishkur li, aniga igu shukriyo, ii mahadnaq buu Ilaahay ina leeyahay. Waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaya almasiir, xaggayga ayuu noqodkaagu ahaadaye. War anaa lai kaa keeni doonaayo, markaad dhimato anaad ii iman, ee aniga ii mahadnaq allihii ku abuuray haddaanahay. Labadaada waalidna u mahadnaq, labadii waalidee ku dhalay haddii ay yihiin. Hadduu waalidku hadduu ilmihiisa dilo, culimmadu waxay yidhahdeen, ma loo dili? Aabbuhu hadduu inankiisa dilo ama aabbuhu hadduu inantiisa dilo, ma loo qisaasi oo ma la odhanayaa talow ha loo dilo? Waxaynu ognahay culimmadu inay caddeeyeen, maadaama oo aabbaha iyo waalidku uu inanka sabab ugu noqday iyo ilmaha inuu dunida keeno, ilmuhu sabab ugu noqon maayo aabbaha inuu dunida ka kaxeeyo. Kii sababta kuugu ahaa adduunka inuu ku keenay ee adiga dunida ku keenay, adigu sabab ugu noqon maysid adduunka inaad ka kaxayso, inaad disho sabab uguma noqon kartid sinaba. Wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan, ay kugula jihaadaan, calaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeesho, maa laysa laka, wuxuuna kuugu sugnaan, bihi isaga, cilmun, aqoon iyo garasho. Hadday labada waalid kugula dadaalaan inaad mushrik noqoto ood Ilaahay adan caabudin, falaa tudichumaa, ha adeecin labadaada waalid. Labadii waalid adeeci maysid hadday gaalnimo kuugu yeedhayaan. Haddaba ma nacaysaayo, ma goynaysaayo, ma caayaysaa labadii waalid? Ilayn gaalnimay kaa rabaane. Maya. Sow falaa tudichumaa laguma odhan, ha adeecin sow laguma odhan. Waa labadii waalid ee gaalnimada kuugu yeedhayey. Maxaa ka dambeeya? Falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Wasaaxibhumaa, la saaxiibi labada waalid, fi dunya, adduunyada intay joogaan, macruufan, wax wanaaga la saaxiibi. Wanaag ayaad kula dhaqmi. Iyagoo gaalnimo kuugu yeedhaya ayaan lagu lahayn ka carar oo haddana nac ama goo ama cay aan lagu lahayn. Wuxuu Rabbi ku leeyahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, la saaxiibi dunida inta la joogo macruuf. Watabic, waxaad raacdaa, sabiila man anaab. Watabic, waxaad raacdaa, sabiila man anaab, qofka towba keenaya dariiqiisa, ilaya, aniga ii towba keenaya. Labadaada waalid waddadooda ha raacin adigoo wanaajinaya, haddana qofka Ilaahay ku xidhan dariiqiisa raac. Uma ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, marjicukum, halka laydiin soo celinayaa. Fa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa kii kuntum ad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Adduunka waxa aad ku soo samayseen oo dhan aniga ayaa idin hor keenaya. Saxaabigan bay aayadahani ku soo degeen. Aayadahan, aayaddaa aynu arkayno, aayaddaas saxaabigan ayay ku soo degeen aayadahan. Rabbina wuxuu leeyahay aayadda 14aad ilaa ta 15aad. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Lihaadihi alaayaat, aayadahan waxa u sugnaaday, alkariimaati ee sharafta leh, qisatun qiso, fadatun, wax loo dhigaa ayna jirin, raa'icatun oo yaa badan. Isdaracad, waxa ku loolamay, fiihaa iyada, daa'ifatun, guruub iyo jamac, min alcawaatifi, dareennada, almutanaaqidati, iska hor imanaya ah. Fii nafsi fatan, wiil naftii ayay ku loolameen dareennadaasi, wiilka oo dariyilcuudi, laantiisu ay qoyan tahay. Fa kaana nasru, guushu waxay u ahaatay, lilkhayri, khayrka ayay u ahaatay, cala shari, sharka ayay uga ahaatay. Waliliimaani, iimaanka ayay u ahaatay, Cala alkufri, gaalnimada ayay uga ahaatay. Amaa batalu lqisa, qisadeenna geesigeegu, fafatan waa inan min akrami fityaani Maka, ree Maka wiilasheeda ninkii ugu maamuusta badnaa a nasaban xagga nasabka, wa acazihim ka ugu qaalisanaa a umman xagga hooyada iyo wa aban xagga aabbaha. Daalika alfataa, wiilkaasi, huwa Sacad ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaado oo wa ardaahu, Ilaahay wuxuu ku raalli noqdo ha siiyo. Kaana Sacdun, Sacad wuxuu ahaa xiina ashraqa, markuu ifay, nuuru nubuwa, nebinimada nuurkeegu markuu ifay, fii Makata, Maka uu ka soo ifay, shaaban inan dhallinyaro a buu ahaa, rayaana shabaab, oo dhallinyarnimada bilowgeegii ku sugan, khalda alihaab, haraggiisu uu qoyan yahay, raqiiqa alcaatifa, dareenkiisu uu dabacsan yahay, kaiira albiri, aad ugu samafala, biwaalidayhi, labadiisa waalid, shadiid alxubbi, kalgacaylkiisu uu daran yahay, liummihi, hooyadii uu u qabo, khaasatan, gaar ahaan. Wa cala aragmi kiyo min ana Sacdan, Sacad, kaana uu ahaa yowmaidin, maalintaa, yastaqbilu mid qaabilaya rabiicahu, gugiisii, asaabica cashar, 17aad, isagoo sanadkii 17aad ku jira. Faqad kaana wuxuu ahaa yadumu mid isku keena bayna burdayhi, labadiisa maro, labadiisa macawisood dhexdooda, kaiiran, wax badanoo wuxuu iskugu keenay, min rajaaxati alkuhuul, gedhmadoobayaasha caqligooga ah, wa xikmati shuyuukh, odayaasha xikmadooda ah. Falam yakun muuna ahayn maalan tusaale yartaax, falam yakun muuna ahayn maalan tusaale yartaaxu ku raaxaysta ilaa maakii yatacallaq bihi ay ku tacalluqayeen lidaatuhu, ragga la da'da ah, oo min alwaani lahwi, ciyaarta iyo tumashada midabadeeda ah. Ciyaarta iyo tumashada dadka la da'dihi ay ku mashquuleen kuma mashquulaynin. Wainamaa kaana yasrifu, wuxuu u leexiyey hamahu, hamigiisa, ilaa baryi sihaam, leebabka inuu afeeyo, wa islaaxi alqisiyi, qaansooyinka inuu samaysto, wa tamarusi, inuu ku tababarto birimaayati, toogta, xataa lakaannahu, waxaabad moodaysay, kaana inuu yahay yuciddu mid diyaarinaya nafsahu, naftiisa, liamrin kabiir, arrin weyn inuu naftiisa u diyaariyey ayaa la moodayey. Walam yakun muuna ahayn aydan sidoo kale yadma'inu mid ku xasila ilaa maakii wajada calayhi uu ka helay qowmahu, tolkii, oo min fasaadi alcaqiidati, caqiidada fasahaaday ah, wa suu'i alxaali, xaaladda xun ah, xataa lakaannahu, waxaabad moodaysay, kaana inuu ahaa yantadiru mid sugaya an tamtadda ilayhim, inay ummaddan ku soo baxdo ama ay u soo taaganto, yadun, gacan, qawiyatun, xoog badan, xaasimatun, go'aan leh, xaaniyatun, naxariis leh, litantashilahum, si ay uga jiido, mimaa yatakhabatuun, waxay dhex dhacdhacayaan, fiihi, dhexdiisa, oo min adulumaat ama min dulumaat madowye ah. Gacan ayuu Ilaahay soo saari doonaa buu odhan jiray, oo tolkaa uu kaga dhex jiidi doono shirkigan iyo fisqigan iyo xumahan iyo waxan ay ku dhex jiraan baa laga dhex jiidi doonaa, baktigaasaa laga dhex jiidi. Wa fii ma huwa isagoo kadaalika sidaasoo kale ah ayuu shaa Allaahu, Alla doonay, jala wacaza, an yukrima, inuu maamuusa, alinsaaniyata, bashariyadda, kulahaa, gebi ahaan, bi haadihi lyadi, gacantanuu ku maamuusay, alxaaniyati, naxariista leh, albaaniyati, ee wax dhisaysa ama dibudhiska samaynaysa. Faidaa hiya, waaba iyada oo yadu sayidi alkhalqi, khalqiga oo dhan sayidkooga gacantoodii ah, Muxamed ibni Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Wa fii qabdatihaa, gacantaa waxaa ku jira ay koobsatay, alkowkabu alilaahiyu, dayixii Ilaahay loo nisbeeyey, alladii kaasoo laa yakhbuu, aan marnaba damaynin ama aan bakhtiyeynin, waa kitaabullaahi alkariim, kitaabkii Ilaahay ee sharafta lahaa. Famaa asraca, degdeg badanaa, an istajaaba, inuu ajiibo, Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad ibnu Abi Waqaas, lidacwati alhudaa, hanuunka baaqiisa iyo walxaqi, xaqaba, xataa kaana, ilaayuu ahaado, haalia alaaثatin, saddex kii saddexeeyey ilaayuu ahaado oo aslamuu islaamay, min arijaal, ragga xaggooga, ragga ninkii saddexaad ayuu noqday, ow raabica arbaca, afar kii afreeyey ayuu noqday, oo saddex unbaa ka horreeyey ama labaa ka horreeyey. Welidaa, sidaa darteed, kaiiran maa, wax fara badan ayuu kaana ahaa yaquulu kii yidhaa Sacad muftakhiran, isagoo faanaya: laqad makastu, waxaan joogay arlada, 7 ayaam, 7 dharaarood ayaan dhulka ku noolaa, wa inii aniguna la thuluthu lislaam, islaamka qofka saddexaad ayaan ahaa, qofka saddexaad ee islaam islaamay ayaan ahaa buu odhan jiray. Kaanat, waxay ahayd, farxatu rasuul, rasuulka farxadiisu, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, biislaami Sacdin, Sacad islaamnimadiisa uu ku farxay, kabiiratan, mid ballaadhan. Fa fii Sacdin, Sacad waxaa ku dhex jiray, min makhaayili najaaba, Sarraynta iyo qiimaha waxaa laga takhayushanayo, laga filanayo, wa bawaakiiri rujuula, iyo raganimada waxa kuugu bishaaraynaya waxa ku dhex jiray maa yubashiru, wax ku bishaareeya, bianna haada alhilaala, hilaalkan iyo bishan waa Sacad e, sayakuunu bedran, dayax inuu isku bedeli doono, dayaxa oo kaamilan dhammaystiran, fii yowmin qariibin, maalin dhow. Waa inan yaroo sida hilaalka oo kale bil dhalatay oo kale ah, laakiin dayax ayuu ku dambayn doonaa. Walisacdin, inanka Sacad waxaa u sugnaa min karami nasab, nasabka sharafta leh, iyo wacizati alxasab, aftirsidiyo xasabka qiimaha leh, maa qad yuqri, wax ku dhiirigeliya, fityaana Maka, da'yarta ree Maka oo kale, bian yaslukuu, inay maraan, sabiilahu, waddadiisii, wayansajuu, inay u soo degdegaan ama ay soo qaadaan, calaa minwaalihi, waddadiisii, waddadiisa inay u soo degdegaan. Ereyga nasaja mar samaynta ayaa la yidhaahdaa, mar soohidda ayaa la yidhaahdaa, mar degdega ayaa la yidhahda, marna maridda ayaa la yidhaahdaa, dariiqa la soo marayo. Wayansijuu, inay soo qaadaan, calaa minwaalihi, dariiqiisa iyagoo degdegaya. Uma ina Sacdan, inanka Sacad, fowqa daalika, intaasoo dhan kullihii gebi ahaan, min akhwaali nebiyi, waa nebiga abtiyaashii calayhi asalaatu wasalaam. Fa huwa inankani min Bani Zuhra, waa reer Bani Zuhra ayuu ka soo jeedaa. Wa Banuu Zuhrata, reer Banuu Zuhrana, ahlu Aaminata binti Wahbin, Aamina binti Wahbin oo rasuulka hooyadii ah, ummi nebiyi sala allahu calayhi wasalam, xaafadii dhashay ayaa reer Bani Wahbin ahaa, ayaa reer Bani Zuhra ahaa. Reer Bani Zuhra waxay caan ku ahaayeen rasuulka agtiisa aad iyo aad buu rasuulka u tixgelin jiray. Iska dhaaf hooyadii ciddii dhashay e, ayeeyooyinkiisii hore ciddii dhashay buu rasuulku tixgelin jiray, uu qaraabanimo ku tixgelin jiray. Ree Masar baynu ognahay inuu yidhi ayeeyooyinkii halkaas aynu xidid iyo aynu ka nahay iyo qaraabo ee ha la ilaaliyo. Saxaabigan waa reer Bani Zuhra. Dagaalkii ba'naayey Beder ee bishan aynu ku jirno dhacay, ee Nebi Maxamed ciidankiisa uu diray 3dii bisha ilaa 4tii bisha ayuu rasuulku ciidamada diray. Ciidankaasi tiro kooban buu ahaa, dagaalna diyaaruma ahayna, safar buu ku socday, hubkiina ma qaadaninoo dee rag dagaal u socdaba ma ahayn. Qureeshi waxay soo dirtay 1300 oo nin ayay soo dirtay. Markuu safarkii badbaaday ayuu Abi Sufyaan ayuu baaq soo diray. Markaasuu leeyahy: war safarkii wuu inoo badbaadaye, nimankii Qureesheedow, safarkii wuu badbaadaye, waad iska soo noqon kartiin. Abijahal oo taliska ciidamada ah ayaa diidey. Wuxuu yidhi: waa inaan Beder tagaa, halkaana aan welibana khamriga ku soo cabbaa, habluhuna noogu soo heesaan, Carabina ayna maqashaa, awooddayada si nalooga haybaysto. Waxaan xasuusanaynaa maalintaa inankan yari reerka uu ka dhashay oo dhani siday u dhan yihiin. Reer Bani Zuhra ciidamada 300 oo nin bay ku lahaayeen. Way istaageen 300dii ee niniba, waxay yidhaahdeen: inanka aanu abtiga u nahay la dagaalami mayno, oo ciidankoogii halkaas u baxay. Quraysh waxaa u soo hadhay 1000 nin. Wax reer Bani Zuhri ihi Nebi Maxamed dagaalkii lala galay ee Beder kuma jirin, waa ninkani xaafadda uu ka soo jeedo. Reer Bani Zuhra maalintaa 300 waxaa hogaaminayey nin xataa aan reer Bani Zuhre ahayn ee xilfi iyo bahwadaag la ahaa oo la dhiig bixi jiray. Ninkaa ayaa hogaaminayey fikraddan ah inanka abtiga loo yahay inaan lala dagaalaminna. Isaga ayaa ciidankiisa keenay oo yidhi: war haddaynu inagu reer Bani Zuhre nahay, wiilka aynu abtiga u nahay saynu ula dagaalanaa? Kolkaasa iyagoon muslimba aan ahayn ayay diideen nebiga inay la dagaalamaan. Hal Bani Zuhri kuma dhiman dagaalka Beder, hal Bani Zuhraana laguma dhaawicin dagaalka Beder, hal Bani Zuhraana laguma qaban nolol ahaan. Markii dambe ninkii wuxuu noqday nin aad iyo aad reer Bani Zuhra ay u qiimeeyaan. Rasuulka tolkii ayaa ku dayday oo reerkii rasuulka dhalay, qabiilkii dhalay ayaa iyaguna yidhi: annaguna inanka iyaga la dagaalami mayno, safar baynu u soconnay, safarkiina wuu inoo badbaaday. Abijahal ayaa ka diidey, wuxuu yidhi: iyagaynu ka bilaabi ciidan, hadday nimankani noqdaan inankoogii baa ina dhibay, dagaalkiisiina inay nagaga baxaan bay rabaan, iyagaynu ka bilaabayna. Qasab buu ku noqday markaa isaga in reer Bani Cabdimanaaf inay dagaalamaan. Uma ina Sacdan, Sacad, fowqa daalika, arrinkaasoo dhan dushiisa kullihii gebi ahaan, min akhwaali nebiyi, nebiga abtiyaashii ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa inankani min Bani Zuhrata, waa reer Bani Zuhra. Wa Banuu Zuhrata, reer Banuu Zuhrana, ahlu Aaminata binti Wahbin, Aamina binti Wahbin xaafadoodii weeyi, ummi nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Waqad kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullaahi calayh, yactazu mid ku faana bi haadihi alkhu'uula, abtinimadan. Rasuulku abtinimada Sacad wuu ku faani jiray. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana nabiya alkariim, Rasuulka sharafta lihi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa jaalisan mid la fadhiya maca nafarin guruubuu la fadhiyey min asxaabihi asxaabtiisiiya. Fa ra'aa wuxuu rasuulku arkay Sacad bna Abi Waqaas muqbilan isagoo ku soo socdoo soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi liman macah, dadkii la joogay wuxuu rasuulku ku yidhi: haadaa khaali, wakaa abtigay, ee falyurinii hay tusiyo imru'un qof khaalahu abtigii, aniga abtigay wakaa, ee ninow adigu bal abtigaa i tusi. Laakina islaama Sacad ibni Abi Waqaas, Sacad ibni Abi Waqaas islaamnimadiisii lam yamura mayna soo marin sahlan iyadoo sahlan, hayinan iyadoo hayin ah oo dabacsan. Wa inamaa carada alfataa, inanka wuxuu u bandhigay almu'mina ee mu'minka ah litajribatin tijaabo min aqsa tajaaribi, tijaabooyinka tii ugu adkayd qaswatan xagga adayga, wa acnafihaa ta ugu xun ah cunfan xagga cunfiga iyo dhibaatada. Xataa inahu balaga wuxuu gaadhay min qaswatihaa ad adaygeega wa cunfihaa iyo cunfigeega an anzala allaahu ilaahay inuu soo dejiyo subxaanah fii sha'nihaa sha'nigeega qur'aanan qur'aan. Falnatruk aynu uga tagno lisacdin Sacad alkalaama kalaamka liyaqusa calaynaa si uu inooga warramo khabara haadihi tajriba, tijaabadan warkeegii alfadati yaabka badan ee wax loo dhigaaba ayna jirin. Qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan ku arkay fi lmanaami riyo qabla an uslima anoon islaamin bialaai layaalin, 3 habeen ka hor, 3 habeen ka hor ayaan riyo arkay buu yidhi. Kaannii waxaad i moodaysay qaariqun inaan ku qarqoomay fii dulumaatin madowyo bacduhaa qaarkood fowqa bacdin qaarka kale ay ka sameeyaan, qaarka qaarba qaar madowyo ay ka sarreeyaan anoo ku qarqoomay baan ku riyooday buu yidhi. Wa baynamaa kuntu anigoo atakhabadu dhex galgalanaya fii lujajihaa mawjadihii madoobaa, id adaa'a lii waxaa ii ifay qamarun dayax baa ii ifay. Fatabactuhu dayixii ayaan raacay. Fara'aytu waxaan arkay nafaran jamac baan arkay amaamii iga horeeya oo qad sabaquunii iiga soo bediyey ilaa daalika alqamari dayaxaa. Ra'aytu waxaan arkay Zayd bna Alxaaria, Zayd bnu Alxaaritha iyo wa Caliya bna Abi Aalib iyo wa Abaa Bakrin Isidiiq. Faqultu lahum waxaan ku idhi: mundu mataa ilaa goorma ayaad antum idinku haahunaa halkan ku joogteen? War nuurkan ilaa goorma ayaad haysateen? Faqaaluu waxay igu yidhaahdeen: asaaca, saacaddan unbuu ilaah unbaa nuurkan helnay. Uma inii anigu lamaa alaca calaya markuu ii beryey annahaaru maalintii waagu markuu ii beryey, balaqanii waxa i soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nebi Maxamed yadcuu ila alislaam inuu dadka islaamnimo ugu yeedhayo mustakfiyan isagoo isqarinaya. Facalimtu waxaan ogaaday ana allaha ilaahay araada bi inuu ila doonay khayran khayr, wa shaaa waxa kaluu doonay an yukhrijanii inuu iga saaro bisababihi sababtiisa min adulumaat madowyada iyo shirkiga ila nuuri nuurka iyo cadaaladda inuu ii saaro. Famadaytu ilayhi xaggiisa ayaanu dhaqaaqay musrican anigoo dheeraynaya, xataa laqiituhu ilaayon rasuulka la kulmo fii shicbi Jiyaad, laagtii Jiyaad lo odhan jiray ayaan kula kulmay. Waqad sallaa nebigu wuxuu tukaday alcasra, casarkii ayuu tukaday. Fa aslamtu waan islaamay. Famaa taqadamanii igama horraynin axadun qof siwaa haaulaa'i nafari guruubkaa aan ahayn aladiina guruubkaa ra'aytuhum aan ku arkay fi lxulumi riyada. Uma taabaca Sacdun, Sacad wuxuu sii raaciyey riwaayata qisati islaami, islaamnimadiisa sheekadiisii markuu warinayey oo faqaala wuxuu yidhi: wamaa in samicad mayna maqlin ummii hooyaday bikhabari islaami islaamkayga warkiisa xataa saarad ilaayay kacdo saa'iratuhaa cadhadeedii iyo tii kacaysay, cadhadeedii ayaa cirka isku shareertay. Wa kuntu waxaan ahaa fatan wiil baran baari u sameeya bihaa hooyaday, muxiban oo jecel lahaa islaanta. Fa aqbalad calaya way isoo qaabishay, taquulu iyadoo igule: yaa Sacdu, Sacadow, maa haada diin, waa maxay diinkan alladii diinkan ictanaqtahu aad qooraysatay ee aad gashay oo fasarafaka kaa leexiyey can diini ummika hooyadaa diinteedii wa abika iyo aabbahaa diintiisii? Wallaahi baan ku dhaartay latadacanna waad ka tegi diinaka aljadiid diintaadan cusub, ow laa aakulu ama afkaa waxba gelin maayo, walaa ashrabu cabina maayo xataa amuuta ilaayoon dhinto, oo fayatafadara uu da'o fu'aaduka adiga qalbigaagu xusnan murugo calaya aniga adii murugoonayso, murugo ayuu qalbigu kula dildilaaci doonaa. Wayaakulaka nadamu qoomamo ayaa ku cuni calaa faclatika ficilkaagan aad ka qoomamoonayso allatii taasoo facalta aad samaysay. Watucayiraka naasu dadkaa kugu ceebayni bihaa iyada abada dahri intaad nooshahay oo dhan, kii hooyadii gaajada ku dilay. Faqultu waxaan ku idhi: laa tafcali ha samaynin yaa ummaa hooyo, fa ana anigu laa adacu diinii diintaydan cusub ka tegi maayo liayi shayin shay kasta oo yimaada uga tegi maayo. Laakinahaa ha ahaata islaantiiyo madad way ku tagtay fii waciidihaa hanjabaadeedii. Fajtanabad waxay ka dheeraatay adacaama inay wax cunto iyo washaraaba inay wax cabto.
Wamakasad waxay nagaatay ayaaman maalmo calaa daalika sidaa, laa taakulu iyadoon cunaynin, walaa tashrabu ana cabbaynin. Fahazala waxaa weydoobay jismuhaa jidhkeegii, wawahana waxaa daciifay cadmuhaa lafteedii, wakhaarad waxaa daciifay quwaaha awoodaheegii oo dhan. Ereyga khaarad mar khayrka ayuu noqdaayo, khaarad way khayr badatay buu noqdaa. Marna ereyga khaarad waxa weeye cida dibida oo kale ayaa loo isticmaalaa, sida lahu khuwaar. Marna khaarad ay dacufad baa loo isticmaalaa. Hadda halkeennan dacufad bay ugu jirtaa. Wakhaarad waxaa daciifay quwaaha awoodaheegii oo dhan ayaa daciifay. Fajacaltu waxaan gudagalay aatiihaa inaanu imaado saacatan saacad oo bacda saacatin saacad ka dambaysa, saacad kasta waanu imanayay. As'aluhaa anoo su'aalaya an tataballaqa inay liqdo bishayin shay oo min dacaamin cunto ah, ow qaliilin ama wax yar oo min sharaabin cabitaana. Fata'baa daalika arrinkaa way diidaysay ashadda alibaa, diiddo ka ugu daran ayay diidaysay. Wa tuqsimu waxay ku dhaaranaysay anlaa ta'kula inayna cunaynin, ow tashraba ayna cabbaynin, xataa tamuuta ilaayay dhimato, ow adaca diini ama diinkaygan aan iskaga tago. Cinda daalika markaa ayaan qultu lahaa ku idhi: yaa ummaah hooyoy, innii anigu calaa shadiidi xubbii kalgacaylkayga daran ee laki adiga aan kuu qabo, la ashaddu waxaan kaga daranahay xuban kalgacaylka lilaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aan u qabo. Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylka aan u qabo ayaan kaa jecel, ilaahay iyo rasuulkiisa aan kaa jecelahay. Naftaadan waa inaad Nebi Maxamed ka jeclaataa, ilan Ilaahay baaba yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Cinda dalik Cumar binu Khadaab baa rasuulka maalin u yimid, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadkoo dhan adaan kaa jecelahay buu yidhi, aniga mooyaane, naftayda mooyaane. Rasuulku wuxuu ku yidhi: weli iimaan meli maadan yeelanin buu yidhi. Markaasuu dhaqaaqay Cumar, uu soo noqday, markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, xataa naftayda adiga ayaan kaa jecelahay buu yidhi. Waxaynu ognahay rasuulku xadiidkii Bukhaariga ku qornaa inuu lahaa: qofku iimaan dhaba yeelan maayo ilaayuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaado waxa ka soo hadhay oo dhan. Waxa ka soo hadhayna naftaada iyo waalidkaagaa ku jira. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad waalidkaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad ka jeceshahay. Naftaada waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshahay. Cid kasta waa inaad Ilahay iyo rasuulkiisa ka hormarisaa. Cinda daalika markaa ayaan qultu lahaa hooyaday ku idhi: yaa ummaa hooyo, innii anigu calaa shadiidi xubbii kalgacaylkayga daran laki adiga aan kuu qabo, la ashaddu waan adagahay xuban kalgacaylka lilaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aanu qabo. Wa wallaahi baan ku dhaartay, low kaana laki hadduu kuu ahaan lahaa alfu nafsin ku nafood oo fa kharajad minki ay kaa bixi lahayd nafsan bacda nafsin, naf naf ka dambaysa ay mid mid nafuhu kaaga baxaan, maa taragtu ka tegi maayo diinii diinkayga haadaa ee kan ah lishayin shay uga tegi maayo. Falamaa ra'ad markay aragtay aljidda dhabnimada minii aniga xaggayga ah, adcanad waxay iska aqbashay lilamri amarkii oo wa akalad way cuntay, wa sharibad wayna cabtay, calaa kurhin minhaa iyadoo karaahiyeysanaysa oo nacaysa. Faanzala allaahu ilaahay baa soo dejiyey fiinaa dhexdayada qowlahu qowlkiisa caza wajal: wain jaahadaaka hadday kugula jihaadaan calaa an tushrika inaad ii shariig yeesho bi aniga maa laysa laka bihi cilmun waxaadan aqoonu lahayn u shariig yeel hadday ku yidhaahdeen labada waalid, falaa tudichumaa ha adeecin, wasaaxibhumaa haddana la saaxiibi fi dunya adduunyada macruufan wanaag. Laqad kaana wuxuu ahaa yowmu islaami Sacad bni Abi Waqaas, maalintii uu islaamay Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu, min akari alayaami maalmaha ka ugu badan biran wanaagga bilmuslimiina muslimiinta ay u wanaagsan tahay, wa ajzalihaa ka ugu weyn khayran khayrka cala alislaami islaamka dushiisa. Fa fii yowmi Bedrin maalintii Beder kaana lisacdin Sacad waxa uu ahaa iyo wa akhiihi walaalkii Cumayr. Cumayr waa inan yar oo markaa qaangaadh uun markaa un qaangaadhaya oo Cumayr loodhan jiro carruur ahaa. Mowqifun mowqif baa u sugnaaday mashhuudun markhaati loo yahay, mowqif markhaati loo yahay ayay labadaa inan maalintii Beder muujiyeen. Faqad kaana Cumayrun Cumayr wuxuu ahaa waa walaalkiiya yowmaidin maalintaa fatan inan xadaan dhallin yar ah, lam yujaawiz aan gudbin alxuluma qaangaadhkaba aan gudbin ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Falamaa akhada arasuulu rasuulku markuu qaatay, falamaa akhada markuu gudagalay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam yacridu junda almuslimiin muslimiinta ciidamadooda inuu cardi sameeyo iyo bandhig inuu ku sameeyo qabla almacraka dagaalka ka hor. Markuu rasuulku ciidamada uu mid mid u eegayay awooddooda iyo dee carruur inayna ahayn, tawaaraa waxaa dhuumanayay Cumayrun Cumayr baa dhuuntay, waa akhuu Sacdin Sacad walaalkii ugu dhuuntay oo rasuulka uu ka dhuumanayay indhihiisa, khawfan isagoo ka baqaya min an yaraahu inuu arko alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo fa yarudahu uu celiyo lisigari sinihi da'yaridiisa uu u celiyo. Laakina arasuula rasuulku calayhi asalaatu wasalaam absarahu rasuulku wuu arkay, waradahu rasuulku wuu celiyey.
Fajacala Cumayrun, Cumayr wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyo, sida carruurta ayuu u ooyey markii nebigu yidhi dagaalka ka noqo. Xataa Raqa lahu, ilaayuu u dabco qalbu nebiyi, nebiga qalbigiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wa ajaazahu, rasuulkaa uu ogolaaday cinda daalika. Markaa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Sacdun, Sacad, fariixan, isagoo faraxsan. Wacaqada calayhi, Sacad oo walaalkiiyo ninkanan ka warramayna ayaa Cumayr oo carruura soo qaabilay. Wacaqada calayhi, wuxuu ku xidhay ximaalata sayfihi, galkii seefta ayuu u xidhay, uu ku adkeeyey, caqdan, adkayn, lisikarihi, caruurnimadiisa, oo uu xidhan kari waayey seefta galkeega. Waindalaqa alakhawaani, labadii wiil ee walaalaha ahaa ayaa tegey, waa Cumayr iyo Sacad, yujaahidaani, iyagoo dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, xaqaljihaadi, jihaadka ugu xaqa badan iyagoo ku dagaalamaya. Falama intahad, markay gebagabootay, almacrakatu, dagaalkii, caada Sacdun, Sacad ayaa soo noqday, ila almadiinati, Madiina, waxdahu, kelidii. Amaa Cumayrun, walaalkii Cumayr, faqad khallafahu, wuu ka yimid, shahiidan, isagoo shahiiday, calaa ardi Badrin, dhulkii Beder ayuu kaga yimid. Waxtasabahu, ajri iyo abaal ayuu kaga dalbay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, xiina zulzilat alaqdaamu, gomadihii muslimiintu markay gariireen, watafaraqa almuslimuuna, muslimiintu markay ka kala dhaqaaqeen, can inabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa lam yabqa, ilaayuna ku soo baaqi noqonin, ilaa fii nafari, nafar qaliilin, aad u yar, oo laa yutimuuna, aan dhammaystiraynin, alcasharata, 10-ka mooyaane. Tira aan 10 dhammayn baa rasuulka agtiisa ku soo hadhay. Waqafa Sacdun, Sacad baa istaagay, Sacad ibnu Abi Waqaas, yunaadilu, isagoo difaacaya, can rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa isagoo difaacaya, salawaatu ullaahi calayh, biqowsihi, qaansadiisa ayuu ku difaacayey. Fa kaana, wuxuu ahaa Sacad maalintaa, laa yarmi, ka aan ridin, ramyatan, toogasho, ilaa asaabad, waxay ku dhacaysay, min mushrikin, gaal, maqtalan, welibana iyadoo dilaysa waxay kaga dhacaysay, maqtalan, meel dhimasho ah uu ka dhimanayo. Hadduu Sacad sidaa fallaadh u tuuro, nin gaala ayay fallaadhaasi ku dhacaysay, welibana meel dilaa'a ayay kaga dhacaysay. Waa fallaadh kasta uu ridaa saasay ahayd. Nebi Maxamed tobaneeyahaa nin ee ku soo hadhayna gaashaanka ayay rasuulka u dhigayeen, oo fallaadhaha iyo warmaha iyo leebasha la soo tuurayo ayay gaashaanka u dhigayeen. Siduu ka warramaya saxaabigii Zubayr ibnulcawaam, wuxuu leeyahay: haddii gaashaanka aanu ka gaadhsiin weyno, shafkaanu u dhigaynay. Fallaadha iyo waranka rasuulka ku soo socota haddaanu gaashaanka kaga qaban kari weyno, waxaanu isku dayeynay inaanu shafka yaga kaga qabanno, oo Nebi Maxamedna uu badbaado, annaguna aanu halkaa ku shahiidno. Taa ayaanu isku dayeynay, buu lahaa. Waqafa Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa maalintaa Beder istaagay, yunaadilu, isagoo difaacaya, can rasuuli illaahi salawaatu ullaahi calayh, biqowsihi, qaansadiisiibuu ku difaacayey. Fa kaana, wuxuu ahaa, laa yarmii, ka aan toogan, ramyatan, toogasho, ilaa asaabad, waxay ku dhacaysay, min mushrikin, nin gaal a, maqtalan, meel dhimashaa ayay kaga dhacaysay. Walamaa ra'aahu, markuu arkay, alrasuulu, rasuulku calayhi salaam, yarmi, isagoo tooganaya, haada ramya, toogtan, jacala, wuxuu rasuulku gudagalay, yaxuduhu, inuu dhiirigeliyo, uu booriyo, wayaquulu lahu, inuu ku yidhaahdo: irmi, toogo, Sacdu, Sacadow, irmi, toogo, fidaaka, waxaan kugu furanayaa, abi, aabbahay, iyo wa ummi, hooyaday ayaan kugu furanayaaye. Fadalla, wuxuu ahaaday, Sacdun, Sacad, yaftakhiru, mid ku faana, bihaa, kelmadda, diwaala xayaatihi, intuu noolaayoo dhan. Wayaquulu, wuxuu odhanayey: maa jamaca rasuulu, rasuulku uma kulmin, sala allahu calayhi wasalam, liaxadin, qofna, abaweyhi, labadiisa aabbo, ilaa lii, aniga mooyaane. Wadaalika, kaasina, xiina faddaahu, markii uu ku furtay, biabiihi, aabbihii, iyo wa ummihi, hooyadii, macan, si wada jir ah, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanaya markuu ku yidhi. Walaakina Sacdan, Sacad, balaqa, wuxuu gaadhay, durwata majdi, sharaftiisa heerkii ugu sarraysay, xiina cazama, markuu go'aansaday, Alfaaruuqu, Faaruuq, calaa an yakhuuda, inuu isku tuuro, maca alfursi, nimankaa Furs iyo Eeraan, xarban, dagaal inuu la galo, tudiiru, afgembi ku samaysa, dowlatahum, dowladooda, watahullu, welibana tirtirta oo dumisa, carshahum, carshigooga, watajtahu, xididada u soo saarta, juduura alwathaniya, wathaniyadda iyo dabcaabudka xididada in loo soo saaro, min calaa dahri alardi, dhulka dushiisa in xididada looga soo saaro ayuu go'aansaday. Fa arsala, wuxuu diray, kutubahu, waraaqihiisii, ilaa cummaalihi, raggii u shaqaynayey, fi laafaaqi, jihooyinka ayuu u kala diray. Cumar binu Khadaab ayaa magaalo kaste oo muslimiintu ay leeyihiin ayuu waraaq u qoray. Wuxuu leeyahay: an arsiluu ilaya, ii soo dira, kula man, qof kaste oo kaana lahu silaaxun, hub leh, ow farasun, ama faras leh, ow najdatun, ama gurmad leh, Ow ra'yun ama aragti leh, ow maziyatun ama dheeraad leh oo min shicrin gabay ah, aw khadaabatin khudbad ah, ow hayrihaa hayrkeed ah, oo mimaa yujdi waxa inoo faa'iideynaya cala almacrakati goobta dagaalka. Wax kaste oo wuxuun inoo faa'iideynaya, Cumar binu Khadaab ayaa odhanaya, magaalo kaste Madiine ha u soo dirto. Fajacalad waxay guda gashay wufuud lmujaahidiin, wafdiyadii mujaahidiintu, tatadafaqu inay ku soo burqato cala almadiinati Madiino, min kulli sawbin, jiho kaste ayay kaga soo burqatay. Falamaa takaamalad, markay ciidamadii soo dhammaystirmeen, akhada Alfaaruuqu Cumar Faaruuq Cumar ibnu Lkhadaab ayaa gudagalay yastashiiru inuu la tashado asxaaba alxalli waalcaqdi, ragga waxgaradka loo yaqaano ee asxaabu alxalli waalcaqdi la yidhaha, ragga waxna gunta, waxna gunta, waxna xidha, waxna fura, waxna xidha, waa ahlulxalli waalcaqdi baa loo yaqaana, waa waxgaradka. Raggaa ayuu Cumar la tashaday. Wuxuu kala tashaday fii man yuwaliihi, cidduu u dhiibi doono cala aljeyshi alkabiir, ciidankan ballaadhan, wayuslimu ilayhi, uu u dhiibayo qiyaadatahu, hoggaankiisa. Faqaaluu, dadkii waxgaradka ahaa waxay yidhaahdeen bilisaanin waaxidin, carab qura ayay ku wada yidhaahdeen. Miyay is ogaayeen? Miyay soo tashadeen? Iyagoon soo tashan ayay mar qura hadal qura ku wada yidhaahdeen: Alasadu caadiyan, libaaxa boodaya ninkaa noogu dhiib bay yidhahdeen raayadda. Libaaxa boodaya, libaaxa boodaya waa saxaabigan Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad ibnu Abi Waqaas. Fastadcaahu Cumaru, Cumar baa u yeedhay, ridwaanullah, Ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhimaa dushooda ha ahaatee. Wacaqada calay lahu, wuxuu u guntay liwaa aljeysh, ciidanka calankiisii ayuu ninkaa u dhiibay, uu u guntay. Walamaa hama aljeyshu, ciidankii markuu doonay, alkabiiru ee ballaadhna, bian yafsila, inuu ka soocmo, can ilmadiinati, magaalada Madiina inuu ka baxo, magaalada inuu ka go'o, waqafa Cumar ibnu Lkhadaab ayaa istaagay yuwadicuhu, isagoo sagootiyanaya, wa yuusii, isagoo u dardaarmaya qaa'idahu, teliyihiisii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa Sacdu, Sacadow, laa yagurannaka yuuna ku dagin min Allaahi, xagga Alle, an qiila, in la yidhaahdo khaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed abtigii, wa saaxibu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay saaxiibkii. Ha ku kadsoomin arrinkaa. Fa ina Allaha, Ilaahay caza wajal, laa yamxuu, ma tirtiro, asayi'a, xumaha, bisayi'i, xuma kuma tirtiro, walaakinahu Ilaahay yamxu sayi'a, xumaha wuxuu ku tirtiraa bilxasanati, wanaag. Yaa Sacdu, Sacadow, ina Allaha, Ilaahay, laysa baynahu, laysa ma aha, baynahu, dhexdiisa iyo wa bayna axadin, qof kale dhexdooda, nasabun, wax abtirsiinihi, ila daaca, cibaadada unbaa Ilaahay inoo dhaxaysa. Fannaasu, dadka, shariifuhum, kooga sharafta leh, wa wadiicuhum, iyo kooga liita, fii daati illaahi, Ilaahay daatadiisa, sawaaun, way u siman yihiin. Allaahu, Ilaahay baa rabbuhum, rabbigood ah, wahum, iyaguna cibaaduhu, addoommadiisiiba yihiin. Yatafaadaluuna, waxay ku kala dheeraad ku yeeshaanay ku kala fadilmaan bitaqwa, Alla ka baqa. Wayudrikuuna, waxay haleelayaan, maa cinda Allah, waxa Alle agtiisa ahaaday, biaacati, daacada. Fandur, waxaad eegtaa, alamra, amarka, alladii amarka ra'ayta nebiya, nebiga aad ku aragtay, calayhi, dushiisa isagoo ku dul sugan, faltazimhu, amarkaa laazim, fainahu lamru, kaa unbaa amara, dariiqii nebiga uun mar. Wamadaa, waxaa tegey aljeyshu lmubaarak, ciidankii la barakeeyey. Wa fiihi, ciidankaa waxaa ku jiray 99 bedriyan, 99 nin oo derajadoodu ay bedri tahay ayaa ku jiray. Bedri derajadaasi waa derajo aad u qiimo badan. 99 nin oo reer Bedera baa ku jiray. Waa dagaalkii Beder bay nimankani xaadireen. Dagaalkii Beder ee 300 iyo dhowr iyo tobanka nin saxaabadu ay ahaayeen, ee gaaladuna 1000-ka nin ay ahayd, ee haddana gaalada 140-ka nin wax la dilo iyo wax nolosha lagu qabto laga dhigay. Saxaabadana 14 nin ayaa noqday wax ka shahiiday. Halka gaalada 70 laga dilay ba 14 nin, halka gaalada 70 nolosha lagaga qabtay baan waxba laga haynin. Dagaalka way ku jabeen sida aynu ognahay. Bishan barakaysan 17-keegii buuna dhacay. 17-kii Ramadaan oo maalin jumco ah ku beegan ayuu dagaalkaasi ku beegnaa, 17-kii Ramadaan. A'immada qaarkood markay leeyihiin leylatulqadarka waxaanu u haysanaa inuu yahay leylatulqadrigu 17-ka Ramadaan, waxay leeyihiin 27-ka ma aha, 17-ka kii aynu soo marnay. Marka ay leeyihiin a'immada qaarkood leylatulqadrigu waa 17-ka markay leeyihiin, waxay deliishanayaan maalintii Beder ee Ilaahay calanka islaamka taagay, gaalada calankeegana la foorariyey, ee guusha muslimiintu ay soo hoyeen, gaaladuna ay duntay. Ilayn jabkii koobaad Quraysh maalintaasuu soo gaadhay. Muslimiintana adduunka oo dhan baa ka haybaystay maalintaa laga bilaabo. Cid ku soo dhiirata waa la waayey. Markii hore waxay ahaayeen beed bannaan yaalla ayaa la moodayey.
Balaayo kastiba way usoo yaacay, way usoo beretamaysay muslimiinta. Laakiin maalintaa laga bilaabo ayaa horta la ogaaday rag wax iska dhicin kara inay yihiin. Waa lagu soo degdegi kari waayey. Yuhuuddu heshiis degdegay qaadatay. Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo heshiisyo degdega ayay rasuulka la galeen sala Allahu calayhi wasalam, oo ay leeyihiin: "Nebi Maxamed, waxaanu doonaynaa heshiis inuu ina dhex maro." Yaa markii hore rasuulka la heshiinayey? Yaa ogolaa? Munaafiqiinta inay isqariyaan bay maalintaa laga bilaabo bilaabeen, oo nin qurihii uuna shirqoolladii rasuulka iyo islaamka ay ku samaynayeen si cad way iska ilaaliyeen, si qarsoodiya bay wax u wateen. 17-kii Ramadaan, maalin jumco ah, ayuu dagaalkaasi dhacay. Waa dagaalkii Beder. Haddaba ragga dagaalkaa ka soo qayb qaatay maalintaa waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Dagaalkanuu Sacad hogaaminayana 99 baa kaga jiray. 99 nin oo ree Beder ah ayaa ciidamadan ku jiray uu hogaaminayey. Wa 300 wa bidcata cashara, 300 iyo dhowr iyo toban nin ayaa la socday oo miman kaanat lahum suxba, raggii asxaabta ahaa ah, oo fii maa bayna baycati Ridwaan, baycadii baycatu Ridwaan la odhan jiray, iyo famaa fowqa daalika, waxaa wixii ka dambeeyey ah. 300 iyo dhowr iyo toban nin oo asxaabtii nebiga ah ayaa ciidankaa la socday, 300 iyo dhowr iyo toban, oo laakiin baycadihii baycatu Ridwaan rag galay ay ku jireen. Baycatu Ridwaan waa inagii ka soo warannay in Sacuudigu uu waayey oo beryo badan la garan la'aa meeshay ka dhacday. Wakhti aad iyo aad u dhow, muddo hadda aad u gaaban oo sanawaad ah, ayaa shirkaddan xaramka dhistay ee Binu Laadin ayaa lagu yidhi: "Tawsico ku sameeya dhagax tuurka." Buur xaggan waqooyiga dhagax tuurka kaga taalla oo aad u weyn ayaa lagu yidhi dhagax tuurkay ku soo dhaweydo oo durkiya baa lagu yidhi. Buurtii markay gooyeen uunbay arkeenuun, ilayn buurtan weyni laag baa udhaxaysa, dushan sare buur bay ayay ka wada tahay, laakiin laag baa udhaxaysa. Buurtii sare markay gooyeen unbay laag ugu tegeen meesha ku taalla. Laagtii markay ugu tegeen baa masaajidkii yaraa ee ka dhacday baycatulcaqaba ama baycatu Ridwaan ayay ku arkeen. Barta ay ka heleen halkaas ayay noqotay. Hadda masaajidkii saddex dhagax ayaa ku qoranoo khulafadii Cabaasiyiintu ay taariikho iyo dhaydad ay ku qoreen ayaa ku qoran. Hadda Sacuudigu dayactir uma samaynine, silig yar bay hadda ku xidheen, silig yar baa saa ugu wareegsan. Haddaba 300 iyo dhowr iyo toban nin oo raggii asxaabtii nebiga ah, oo qaarkeed baycatu Ridwaan ay ka qayb galeen, qaarkood baycatulcaqaba ay ka qayb galeen, ayaa meesha dagaalkaa xaadiray. Wa 300 miman shahiduu fatxa Maka, 300 oo nin ayaa dagaalkaa ku jiray oo raggii Maka furashadeeda xaadirka u ahaa maca Rasuulillaah. Wa 700 min abnaa'i saxaaba, 700 oo inan oo nin kastaaba aabbihii uu saxaabi yahay ayaa dagaalkaa ku jiray. Wamadaa waxaa tegey aljeyshu, ciidankii almubaaraku la barakeeyey. Wa fiihi waxaa ku dhex sugnaa 99 bedriyan, 99 bedriya, wa 300 wa bidcata cashara, 300 iyo dhowr iyo toban miman kuwii ka tirsan kaanat lahum ay u ahaatay suxbatun saaxiibtinimo fii maakii bayna baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan dhexdooda ahaa, iyo famaa fowqa daalika wixii ka sii horreeyey. Wa 300, 300 oo nin ayaa dagaalka ka qayb galay oo miman shahiduu raggii xaadiray afatxa Maka, Maka marka la qabsanayey maca Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wa 700, 700 ayaa ka qayb galay oo min abnaa'i saxaaba, dhashii saxaabada ah. Madaa waxaa tegey Sacdun, Sacad ayaa tegey. Wa caskara wuu ciidameeyey bijeyshihi, ciidankiisii, fi lqaadisiyati, meesha Qaadisiya. Ciraaq ayay ku taallaa Qaadisiya, waa meel Ciraaq ku taalla oo Kuufa 15 farsakh u jirta weeye. Walamaa kaana markuu ahaaday yowmulhariir, maalintii yowmulhariir la odhan jiray Qaadisiya, waynu soo marnay oo waxaynu ognahay Anas ibnu Maalik markaynu ka warramaynay walaalkii markaynu ka sheekaynaynay ayaynu soo marnay. Yowmulhariir waxa loogu bixiyey maalintii u dambeysay. Waa maalin raggu uu reemayey, nin hadli karaa kuma jirin. Dhibaatada iyo dagaalka ba'nidiisa raggu guux iyo reen mooyaane wax kale waa laga waayey. Waa maalin nimankii meesha ka dagaalamayey, ciidankii uu hogaaminayey Rustum ninkii la odhan jiray oo teliska guud oo ciidamada Furus wata ahaa, 30,000 oo askari oo Furus ah ayaa maalintaa webiga ku daatay oo webigoo qurihii uu dilay. Waa tira koobka lahayo wey. 30,000 oo nin oo dagaalyahan ayaa maalintaa webiga ku daatay oo biyahaas webigii ay qaadeen. Maxaad u malaynaysaa ragga la laayey? Maxaad u malaynaysaa ragga baxsaday? Maxaad u malaynaysaa ragga nolosha lagu qabtay? Meesha 30,000 oo nini ay webiga galeen. Waa yowmulhariir. Maalintaa gelinkii dambe ayay muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ayuu siiyey, guul ayuu Ilaahay halkaa muslimiinta ku siiyey. Maalintaa dabadeed.
Nimankii Furus la odhan jiray dagaal dambe oo la sheego oo ay iyagu ay wax rajeeyaan, ay wax qabsadays yidhaahdeen lama hayo. Isdifaaca way jirtay magaaladii sida faraska u samaysnayd ee aynu soo marnay. Magaaladaasay dagaalla ba'an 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 ilaa sanad iyo 6 bilood bay magaaladaasoo qura ka dhex dagaalamayeen. Kolkaa magaaladaas dagaaladii ay la galeen dabadood lama haya nimankaa, way ku daayeen. Arladoodii waxay noqotay arlo islaam ah, raggoogii iyo ciidamadoodiina waxay ku soo biireen muslimiinta. Walamaa kaana markuu ahaaday yowmulhariir, maalintii yowmulhariir la odhan jiray, hariir waa guuxa iyo reenka, cazama almuslimuuna, muslimiintu waxay go'aansadeen calaa an yajcaluuha inay ka dhigaan alqaadiyata tii ka takhallusaysay nimankaa Furus. Fa axaaduu waxay hareereeyeen bicaduwihim ciidamadii cadowgooga ixaadata alqaydi, mareegtu siday u hareerayso, bilmicsami dhudhunka halka lagu xidhayo, xadhigga yari halka uu ku xidhan yahay sida u hareereeyo. Wanafaduu way fuleen ilaa sufuufihi, ciidamada sufuuftoodii ayay u fuleen. Min kulli sawbin dhinac kaste ayay kaga yimaadeen, muhaliliin iyagoo laa ilaaha ila Allah leh, mukabiriin iyagoo Allaahu akbar leh. Faidaa ra'su Rustum, waaba madaxii Rustum, waa taliskii guud ee ciidamada Furus, waa qaa'idi jeyshi lfursi, ciidamada Furus ninkii hogaaminayey oo marfuucun laga dhex taagay calaa rimaaxi lmuslimiin, muslimiinta warmahooga bartankooga. Muslimiintii mar qura unbay sidaa dhinac kasta uga soo dhaqaaqeenoo taliskii guudba ee Furus wuxuu noqdo nin muslimiinta dhex taagan warmahoogii. Waidaa birucbi, waaba argagixii, walhalaci iyo halaci, waa argagaxa ka ugu daran mamanidii darnayd, yadubbaani waxay u soo tukubeen fii quluubi acdaa'i illaah, Ilaahay cadowyadiisa qalbiyadoodii. Xataa kaana almuslimu, muslimku wuxuu noqday yushiiru nin gacanta ugu ishaara ila alfarisiyi, ninka farisiga ah ee gaalka ee hubaysan, fayaatiihi wuu imanayey oo fayaqtuluhu wuu dilayey, wa rubamaa qatalahu bisilaaxihi, inuu hubkiisa ku dilana wayba u badnaydba. Nimankii way jabeen maalintaa yowmulhariir. Nin idiloo hubaysanoo halkaa taagan oo Furus ah oo Eeraan ka soo jeeda ayuu nin faramaran oo halkan taagani kaalay odhanaya, markaasuu intuu hubka dhig yidhaahdo ayuu seeftiisa ku dilayey. Waa sida mooraal jabku halka uu nimankaa maalintaa ka gaadhay iyo sida ayna dee wax dagaalamo ayna ulahayn maalintaa yowmulhariir. Ama alghanaa'imu, haniimooyinkii, faxadid canhaa, ka sheekee, walaa xaraja, dhibna male. Haniimadii meesha laga helay ka sheekee, wax dhibihina ma jiro. Wa ama alqatlaa, ragga meesha ku dhintay tiradooda yaa koobaya? Ilaahay unbaa garan. Fayakfiika waxa kaaga filan an taclama inaad ogaato ana aladiina kuwa qadow dhintay qaraqan, qaraq u dhintay, webiga ay ku qarqoomeen, faxasbu oo keliyihi, qad balaquu waxay gaadheen 30,000, 30,000 oo nin ayaa webiga oo qura ku qarqoomay. Dadka kale meesha ku dhintay maxaynu u malayn? Cumira waa la cumri siiyey Sacdun Sacad dawiila, nin fara badan ayaa la cumri siiyey. Wa afaa'a allaahu, Ilaahay baa u soo celiyey calayhi dushiisa min almaali maalka ashay alkaiir, wax fara badan. Ilaahay hanti badan iyo cumri badan ayuu saxaabigaa siiyey. Afaa Allah kelmaddan Qur'aanka ayaa isticmaalay. Qur'aanka ayaa wamaa afaa allaahu, aayaddii Qur'aanka ahayd maxay ahayd? Wamaa afaa allaahu calaa rasuulihi falilaah. Kolka ereyga afaa'a waxa weeye hanti kaa maqnayd oo dulmi kaaga maqnayd oo adiga kuu soo noqotaba afaa'a loo isticmaalaa. Qaniimada gaalada laga helo Ilaahay inta badan afaa'a buu u isticmaalaa, oo iyagaa hantidan iska lahaaye. Talo waa maxay soo celintan Ilaahay uu sheegayo? Waxa weeye hantidan asal ahaan muslim baa loogu talagalay. Waxaa la yidhaahdaa dunida wanaag kaste oo jira muslim baa loogu talagalay, gaalku wuu la qaybsadaa. Dhib kaste iyo xanuun kaste oo dunida ka dhacana gaal baa loogu talagalay iyo munaafiq, muslimkuna wuu la qaybsadaa, muslimkuna wuu la qaybsanaya. Cumira waa la cumri siiyey Sacdun Sacad dawiilan, wax fara badan. Wa afaa allaahu, Ilaahay baa u soo celiyey calayhi dushiisa min almaali hantida ashay alkaiira, wax fara badan. Laakinahu ha ahaatee xiina adrakatu, markii ay qabad ay haleeshay alwafaatu geeridii, dacaa wuxuu u yeedhay bijubbatin laaskoodhad min suufin suuf ka samaysan baaliyatin oo duug ah. Wa qaala wuxuu idhi markuu dhimanayey: kafinuunii, igu kanfa, bihaa laaskoodhaddaa igu kanfa, fa innii anigu laqiitu bihaa waan kula kulmay almushrikiina gaalada yowma Bedrin. Waa maradii aan xidhnaa maalintii Beder markaan dagaalamayey ee maradaa ila kulma, waxaan jecelahay inaan maradaa xidhnaado Ilaahay markaan la kulmayo. Wa innii uriidu waxaan doonayaa an alqaa bihaa inaan kula kulmo maradan Allaha Ilaahay caza wajal, Ilaahay inaan maradaa kula kulmo ayaan jecelahay ee kafankayga maradaa ku dara. Insha Allahu tacaala casharkeennii koobaad halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.